Weli waxaynu ku jirnaa wararka wadankan Britain. Buug cusub oo looga hadlayo taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa lagu soo bandhigay dhowaan magaalada Leicester ee wadankan Britain. Wariyaheena Cabdirasaaq Socoto ayaa warbixinta buuggaasi iyo cidda qortay iyo waxa uu ku saabsan yahayba inoo soo koobaya.
Halka aynu joogno waa magaalada Leicester ee dalkan Ingiriiska oo lagu soo bandhigayey buug cusub oo laga qoray Allah u naxariistee madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Buuggaas oo looga hadlayay noloshii iyo waxqabadkii dowladdii iyo xisbigii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin aragti dheer buu ahaa, nin wax sahmiya buu ahaa, nin ummadda Soomaaliya meesha danta ugu jirta ka bini'aadane xaqiiqdii ma oga oo Ilaahay baa og, laakiin sahmin kara buu ahaa, nin sahmiyuun ahaa marka horta loo.
Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo ku nool dalkan Ingiriiska, ka kalena yimid gobollo kala gedisan oo ay ka mid yihiin magaalada caasimadda ee dalkan Ingiriiska ee London. Magaaladan Leicester ayaa ah meesha ugu badan ee dadka ka soo qayb galay ay ka yimaadeen. Waxaa sidoo kale halkaa ku sugnaa qoraayo qoray bugaag badan oo ka hadlayay Soomaalida kuna qornaa af Soomaali. Sidoo kale waxaa ka hadlay madax ka soo shaqaysay dowladdii uu madaxda ka ahaa Maxamed Siyaad Barre sannadadii uu ka talinayey. Qorista buuggan ayaa ku soo aadaysa taariikho isla eg oo ah markii xukunka uu qabtay iyo markii uu ka tegey iyo laga soo bilaabo wakhtigii uu ka tegey iyo wakhtiga aynu joogno oo min 21 sannadood ah.
Waxa weeyaan waa wax runtii aad iyo aad loo sugayo weeyaan. Waxaana runtii aad u wanaagsan in qof yacni dhallinyarada Soomaaliyeed ka mid ah uu yacni qaatay go'aan inuu taariikhdii qarsooneed ee Maxamed Siyaad uu soo bandhigo.
Marka Maxamed yacni dardaaranka uu reebayo keewa, marka dardaaranka uu reebaya waxa weeye, number one, horta hore asagoo ninkaas ah buu isku dayey inuu ummadda Soomaaliyeed wax u soo cesho. Markaasuu wuxuu u soo celinaya hadda ummadda Soomaaliyeed dayna gashatay ma jirto, wax soo barbaarisay, jaamacadna kama soo saarin, magaciisna kama soo saarin. Asagaa iskiis u kacdoonay, kacdoon sameeyey. Marka iyo wuxuu gaaray inuu qoro kitaabkaas.
Tafanaaraqaan laga gudbayn oo taya lahayne, tarantiinnu way badantiiyo tirada joogtaaye, tuulo iyo degmiyo gobolba waa tacajibaysaaye, tokri way ka xog badan yihiin tiiri iyo ruushe, ha yeeshee tayiisaa ka maqan waana tabaqdhoone.
Sababta igu kaliftay buuggan inaan iibsado runtii waa taariikh Soomaaliyeed oo aad iyo aad u weyn. Markaan maqlayna inaan aad ugu farxay, aanan rabo in ilmahanaga iyo da'da yaroo ku kortay Yurub ay wax badan ka bartaan.
Buuggan oo ka hadlaya nolosha iyo waxqabadkii dowladdii Soomaaliya ee madaxda uu ka ahaa Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa qoray wiil dhallinyaro ah oo ku koray qurbaha, Maxamed Ibraahim Shire.
Waxaan ahaa qurbajoog ku faano markaan ajnabiga la joogo inaan ahay Soomaali, laakiin aqoon badan uma lahayn Soomaalinimada iyo dareenka wadanimo. Sanadku markuu ahaa 2006kii ba waxaan arkay oo akhriyey article ka sheekeynaya Soomaaliya xilliyadii dowladdii kacaanka. Waxaa markaas igu abuurmay han aad u weyn oo igu taxluujiyey inaan laba qodob suubiyo. Qodob koowaad, inaan soo aruuriyo muqaalo iyo qoraalo muujinaya dagaalka sokeeye ka hor. Qodobka labaad, maxaa khalad ah oo dhacay oo keenay civil warkii iyo maxaa ka baran karnaa khaladkaas. Markaan taariikhdeena weyn dhexgalay, waxaa igu soo noqnoqday hal magac, magacaas oo ah Maxamed Siyaad Barre. Waxaan arkay in taariikhdiisa dhan lagu soo koobay dhowr line, anigoo aqoonin qofku ahaa oo aan ka ahayn madaxweynihii waddanka xukumi jiray muddo dheer. Markaas kadib ayaa waxaan go'aansaday inaan raadiyo taariikhdiisa.
Dhammaan intii ka soo qayb gashana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ugu dambayntii, anigoo ah Cumar Xasan Maxamed Cumar Dheere, soo saaraha buuggan, waxaan inkaga mahad celinaynaa ka qaybgalka aad nagala qayb gasheen, marti sharafta nooga timi London, Birmingham iyo Leicesterba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Buuggan oo ka kooban 314 bog ayaa lagu soo koobay taariikh nololeedkii madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya Allaha u naxariista Maxamed Siyaad Barre laga bilaabo sannaddii 1969-kii ilaa wakhtigii uu geeriyooday. Waxaana buuggan ay ku qoran yihiin waxyaabihii dhabta ahaa ee ay qabatay oo uu qabtay xisbigii uu madaxda ka ahaa ee xisbigii Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Socoto, Universal TV, magaalada Leicester, UK.